Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa u jawaabtay dalabyada amaahda ee u imanaya ciyaaryahanka James Rodriguez. Sida ay sheegeen warbixinada laga helayo gudaha dalka Spain, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa gebi ahaanba hoos u dhigtay dalabyada amaahda ee uu helayo ciyaaryahanka James Rodriguez. Jaridada Marca ee fadhigeedu yahay dalka Spain ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Real Madrid aysan qorsheynayn inay amaah ku lumiso mar kale ciyaaryahan James Rodriguez, waxayna iska diideen dalabyada amaahda ee uu helayo laacibkani. Kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub ayaa wax ka weydiiyey heshiiska ku meel gaadhka ah ee 28 jirkan, laakiin kooxda Real Madrid ayaa door bidaysa in ay iska iibiso halkii ay amaah ku bixin lahayd. Xidigan khadka dhexe ee reer Colombia James Rodriguez ayaan boos joogto ah ka haysan kooxda Real Madrid, waxayna kaliya wadar ahaan u saftay 7 kulan horyaalka La Liga Spain xilli ciyaareedkan.